Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarta halkan markasta aynu ku kala warqaadano, ku kulanno, marka hore idin salaamayaa. Marka xigo waxaana idiin sidaa war farxad leh. Inkastoo xalayba saako aan idinla wadaagoon idiin soo duubay cod, laakiin haddana aan jeclaystay mar kale inaan muuqaalkayga aad dib aad u aragtaan. Waxaan ogeyn maalmahan ka socday xaafadda Islii iyo guud ahaanba dalka Kenya afduub loo geysanayo hablaha yar yar. Marka afduubkaasi waa jiraa, wuuna socdaa, laakiin waxaa jiro hadallo badan oo been u badan oo inta badan baraha bulshada lala wadaagayo. Xaqiiqatan waxaa fiican qofka markii wax uu soo tabinayo, kow, in uu la xiriiro booliska, in uu la xiriiro xildhibaanka laga soo doorta muxuaha Kamukunji, abaanduulaha ciidanka, kulli in uu kasoo xaqiijiya arrintan iyada. Maxaa yeelay intaba mataqaana ay ku hoolan yihiin. Xildhibaanka kama seexdo habeenii maalin, wuu kusoo joodaa arrintan iyada ah daraaddeed. Xalay u dambeysay mataqaana wuxuu la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da qaybteeda muuqaalku la hadlay, uuna ka warramay amniga xaafadda, uu ka warramay ciidamada la howlgeliyey, uu ka warramay halka wax maray. Marka iyadoo taasi jirta, waxaa arkaysaa haddana iyaga oo dad badan oo aan inta badan ogeyn xaqiiqada jirta in arrimo been ah baraha bulshada mataqaana lasoo gelinayo. Dad baa waxay kuleeyihiin gabadhii la waayey hore way dhimatay. Xaqiiq looma hayo, boolis ma sheegin oo baaritaanka iyagaa wado. Waan ogeyn gabadhi wiil hadda waa la la'yahay, waa la raadinayaa. Midda kaloo iyadana jirtay waxay ahayd gabadhan iyadana xalay mataqaana lasoo daayay. Dad badan baa waxay dhaheen waa la kufsaday, kow lacag madax furashaa laga dhiibay. Horta gabadha shalay subax baa la waayey, iskuulley bay ahayd. Markii subax ay baxday iskuulka aada baa la waayey. Macallimiintaa soo wacay reerkii oo yiri gabadhii iskuulka ma imaanin, say wax u jiraan, deetoonkana wuu jiray waxyaalaha. Kadib gabadhi waa la waayey. Marka xalay fiidki bacdal ceshihii, markii adii 2 saac iyo bar meelahaas, yaa gabadhi yaa la keenay Islii xaafad tualafka. Marka fiiri, Soomaalidu wax badan baa iskaga khaldan, wax badan yaa iskaga khaldan. Inkastoo farxaddu ay ka badatay, laakiinse haddana waxaa la rabay oo arrintan iyada ah ay ku sahlaneed. Gabadha waxaa la yidhi taxi baa lagu soo qaaday oo nin baa keenay madow ah, maamo Soomaali u dhiibay. Waay loo waayey dad ninka asaga u istaago, qabto, ogaado meesha gabadha laga soo qaaday iyo dadkii ka dambeeyey? Lama sameyn. Inkastoo hadda baaritaanka wuu socdaa, kama hor dhaceyno, lama sameynin. Gabadhii markii la arkay waa uu lagu shumuugay, qaylin baa la bilaabay, mashxarad, ilaa ay xataa ciidanka imaadeen mataqaana ay teegaas mataqaana ay rinda kala cayriyeen. Marka taasi ma dhicin. Horta gabadhii markii guriga la geeyey kadib waxaa la wareegay laamaha amniga yaa la wareegay, isbitaal baa la geeyey, baaritaan baa mataqaana yaa lagu sameeyey. Waana sax, waa wax ka jira sharci dalkeen ka jira. Waay markii qof la afduubto in qofka asaga ah laamaha amniga la wareegaan, baaritaan lagu sameeyo. Baaritaanka waxaa lagu sameynayaa jirkiisa sun miyaa ku jirto, darooga miyaa ku jirto, gabadha hadday tahay kufsi miyaa loo geystay, nabara intee la eg baa ku yaala, wixii o dhan baa la qori, statementa laga buuxin, waraysi baa laga qaadi, kadib baa markaa ayada mataqana la fasaxay. Laakiin wixii o dhan ma dhicin oo hadda xalay hooyadeed iyo aabaheed iyo gabadhii intiba booliska mataqaana ayaa su-aalahaas iyaga ayaa weydiinayo, baaritaankana mataqaana wuu socdaa. Iyaguna dabagal bay sameeyeen ah halkii gabadhii mataqana laga soo daayay iyo qaabkii loo soo daayay inay ogaadaan. Way socotaa. Marka dad badan bay waxay ku leeyihiin waa la afduubtayoo madax furasha laga dhiibay, gabadhii waa la kufsaday. Waxaasoo dhan lama sheegi karo ilaa booliska markii waxan uu soo caddeeyo unbaa la sheegi karaa oo keliya. Marka saaka lafteedu iyadana mataqaanay dhacdaa dhacday meeshan tenka Islii tenka, iyadana gabar baa saaka lagu afduubtay, inkasta oo warkeeda weli si fiican uusan u sugnayn. Lakiin aniga goobta waan tegay oo saaka markay ahayd 2 saac yaan tegay goobta iyada ahayd. Marka dad baa meesha iyaga kula kulmay ee dhaheen gabadh waa la afduubtay marka hore, kadib mataqana waa laga dhiciyey oo waa laga soo celiyey, laakiin lama qaban iyaga dadka mataqana waxaa sameynayay arrintan iyada ah. Afduubkan awl waxaa loo haystay in ay sameynayaan dad madow keliya. May, waxaa hadda laleeyahay oo la sheegayaa in dad Soomaali ah arrintan ay ka dambeeyaan, dad Soomaali iyo dad madow yaa isku xiran. Marka olojeedada ay kala yihiin ma la garan karo ilaa hadda, olojeedada kala yihiin lama garan karo, laakiin afduubka mataqaana waa socdaa oo gabdhihii sidoo loo afduubanaya, dowladdina dadaal kuma yaro. Inkastoo hadda mataqaanaa maanta ilaa xalay ciidan badan oo dhar cad mataqaanaa lagu soo daayay Islii, Kuwaasi oo la doonayo mataqana dadka inay la socdaan dhaqdhaqaaqooda, weliba dadka mataqana mootooyinka mataqana raacayo. Inta badan dhibaatada mootooyinka mataqana ayaa u badan hadda la sheegayo oo dadka lagu dafayo arkayni maalin dhaweyd xataa. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba amniga halkaasi buu marayaa. Gabadhaasi adeerkeed oo la wareystay xalay markii la soo daayeyna waxa uu yidhi sida tan.
Goorma ayaa idinkugu dambeysay?
Gabadha waxaa noogu dambeysay saakay 6:40 meelahaas markay ahayd yaa iskuul loo diray.
Waayahay, iskuulka ma keligeed baa aaday mise qof geeya ama weheliye ayaa la socday?
Maya, keligeeday ahayd. Adigu ilaa 10 markay ahayd meelahaas AM baa waxaana soo wacay macallimiintii iskuulka. Waxay dhaheen gabadha iskuulka uma goyn jirin, marka maxaa jira, maxaa ku dhacay markaan? Markaasaan ogaana marka gabadha inay maqan tahay.
Waayahay, ugu dambeyn marka sidee lagu helay?
Gabadha waxaa la helay adigu mar hadda laga joogo hal saac, adigu around 8:30 meelahaas iyo 9 meelahaas inta udhexaysay. Ilaa hadda warka si fiican uma kala cadda, laakiin sida la sheegayo maamo Soomaali ah ayaa la soo wacay. Waxaa lagu yidhi gabar Soomaali ah oo xanuunsan oo wax ku dhaceen yaan haynaa. Ayadiibaa marka na soo wargelisay, sidaasaan gabadhii kusoo helnay.
Waayahay, marka la soo helayey ma dhaawacyo iyo jirdil iyo waxbaa ka muuqday?
Baadhigeeda dhaawacyo badan kama muuqdaan, laakiin sida aan u malaynayno jug xun baa soo gaartay. Marka hadda isbitaalkay jirtaa oo lasoo baaraya.
Waaya, gabadha markii lasoo helay kadib ma idiin sheegtay wax dad ah oo la socday?
Ilaa hadda warar yaryar baan gabadha laga helay inay laba gabdhood oo kale la socdeen.
Marka wareysigan asaga ah ee adeerka uu bixiyay waxay ahayd waa markii gabadhi ay timid bay ahayd, markii gabadhi ay timid. Laakiin wararka hadda aynu idiin sheegayna ee gabadha in markii la geeyey ee la baarayo baakigi yaa mataqaana ka dambeeyey. Ilaahay haddana waan ka war sugaynaa wixii kasoo baxo booliska iyo laamaha amniga. Mar kastaba annagu waan la xiriirnaa, xiriir baan la sameynaa. Markii aan wax soo ogaanana halkan intaan soo fadhiisano yaan bulshada mataqaana la wadaagnaa, laakiin inagoona la xiriirin oo wixii aan la sameynin ma la wadaagno. Hadallada beenta ee inta badan dadka la dhexwada, dadka lagu argixinayana hala joojiyo. Wixii mataqaanaa dadka haddii lasii buunbuuniyo oo laga badbadiyo waa de wax kale noqon. Hadda waxaan arkay maanta iyagoo dadka gurubyaha laiskugu dirdirayo muuqaal 2 isbuuc ka hor, muxuu ahaa, mooto dadkii dhici jirtay, telefoonad ka qaadan jirtay, intii la qabtay la gubay mootadii, ninkii nin la dilay, in dib loo soo celinayo laleeyahay xalay bay dhacday iyo maantay dhacday. Iyo waxaa arkaya isna nin mataqaanaa South Africa ay tuugo afduwanaysay oo laleeyahay waa nin Soomaali ah, Islii baa lagu afduubtay. Marka waxaad wixii meel kasta ka dhacaybo maxaa weye waxaa leeyahay Islii bay ka dhaceen baa leeyahay. Marka arrinta ayadana wax mataqaanaa saxa ma ahan. Waxay khalkhal sii gelinaysaa amniga, waxay cabsi kusii beeraysaa dadka haddaba mataqaanaa cabsida ku jiray leh goormaa lagu afduuban iyo yaa kaa bixin doona madax furashada. Marka dadka yaan la walbaharin, yaan khalkhal la gelin. Intaasi baan kusoo koobayaa daawadayaal barnaamijkan isaga ah. Intaan barnaamijkan mid ka kulmayna haddii ee beydmo, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgel.